Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala, qaala wa shartu likraah. Wuxuu sheegay haddii lagu khasbo ninka inuu xaaskiisa furo, khasbitaankaasina uu yahay xaq daro, inaanu dalaaqiisu dhac ahayn. Rasuulkaa yihi rufica can ummati alkhata waannisyaan wama stukrihuu calayhi. Ummadayda waa laga kor yeelay xukumka wixii kama uga dhaca ama ilow amaba se lagu khasbo. Wuxuu ka soo reebay bigayri xaqin, taa didkeeda wuxu uhi fain kaana bixaqin waqaca. Haddii khasbitaanka dalaaqa lagu khasbay uu yahay mid xaqa, mid xaq loogu leeyahay uu yahay, iyadoo lagu khasbay haddana dalaaqu u dhacaya. Goorma ayaa khasbitaanka dalaaqa lagu khasbay uu xaq noqon karaa? Waata wa suuratuhu kamaa qaala jamcun buu yihi, jamcun min ashaaficiyati. Suuradiisu waxa weeye ikraahu alqaadi lilmuuli bacda muddati aliilaahi cala alaaq. Waa khasbitaanka ninkii ka dhaartay u tagga xaaskiisa markay muddadu ka dhammaato, muddadii loo ogolaa inuu dhaartiisa ku maqnaado, uu ku khasbo inuu furo. Waana ilaagaasina way noo soo socdaa. Wa shartulikraahi ay shuruutuhu wey, oo ikraahu shuruud badan buu leeyahy. Goormaa la odhan karaa qofka waa la khasbay oo waxaa lagu khasbay markaa axkaamtiisii yeelan maayo? Qudratulmukrihi baa shardi u ah ka khasbay inuu awoodo bikasri raa, mukrih raada marka la hoos dhigo, calaa taxqiiqi maa shay ka dhabayntii haddada uu ugu hanjabay bihi isaga almukraha ka la khasbay bifatxiha marka raada la kor dhigo. Waxaa shardi u ah qofkan wax ku khasbaya waxaanuu ugu hanjabayo ee uu leeyahy waan kugu samaynayaa haddaad xaaskaaga furi weydo ama haddaad waxaa samayn weydo, waa inuu awood u leeyahay waxaa inuu fuliyo. Muxuu awood ugu yeelan karaa? Biwilaayatin, waa inuu awood ugu leeyahay mas-uuliyad bisababi wilaayatin. Tusaalaha waa inuu yahay qof madax, aw tagalubin, aw bisababi tagalubin, ama ka haalib noqosho uu ka haalib noqday oo qofkiiba tusaale ahaan de wuu xidhanyaba isaga u xidhany. Wa cajzu lmukrahi baa shardiya ka la khasbaa inuu ka caajiso uu kari waayo fatxi raa can dafci lmukrihi, kan khasbaya iska difaacitaankiisa, bikasrihaa ra'da marka la hoos dhigo, biharabin inuu iskaga difaaco orod carar minhu isaga uu ka cararo waa inuu kari waayo, aw istiqaahatin uu iskaga difaaco gurmad dalab, biman cid uu ku gurmad dalbo yukhallisuhu ka sii daaya oo ka furfura, iyo wanaxwi daalika waxaa wixii shabaha, sida dee inuu meel ka kori karo ama dhufays ka geli karo iyo wixii lamida. Marka shardiga labaadna waa kaa qofka la khasbayaa, kan khasbaya waa inaanu sinaba isaga difaaci karin. Hadduu iska difaaci karo mukrah ma aha, shuruuddii ikraaha lama helin. Wadanuhu baa shardiya ka la khasbayaa inuu maleeyo, bimacnaa ay ula badato, hadduu yaqiinsadana dee kaba si adag. Annahu isagu in imtanaca hadduu diido mima ukriha caleyh waxaa lagu khasbay, facala inuu samaynayo mukrihu oo ka khasbaya ah maa khawafahu wuxuu ku cabsi geliyey uu ugu hanjabay bihi isaga. Waa inuu markaa sidaasi u badinayo. Waxaan la leeyahay samee sida xaaskaaga fur, haddii kale waan ku dilaya. Waa inay ula badan tahay hadduu furi waayo inuu dilayo. Laakiin hadduu hubay inaanu dilahayna uu iska hadlayo, iska goolaaftamayo, baalaxoofta wixiis weeye, ama sidaaba uu u badinayo inaanu dilahayn, Mukrah maaha, mid la khasbay maaha. Shuruuddii markaa ma wada sheegine, dee shaaficiyadu shuruud badan bay ikraha u sheegaan, ilaa dhowr iyo toban bay gaadhsiiyaan. Saddex buu inoo sheegay. Shuruudda waxaa ka mid a an yakuuna maa hadadahu bihi caajilan, waxaanuu ugu hanjabaya waa inuu yahay wax si deg dega u dhacaya. Hadduu ku dhaha tusaale ahaan xaaskaaga imika fur, haddii kale 10 sannadood kadib baan ku dilaya, waxaase ikraam aha. 10 sannadood kadib inuu isaguba dhintaa laga yaaba, kan khasbayaaba, ama dee si kale uu iskaga celin karaaba inay dhacdo. Iska dhaaf 10 sannadood, hadduu dhaha berri baan ku dilaya, xaaskaaga imika fur, haddii kale berri baan ku dilaya, hadduu furo waa nin xaaskiisii furayoo nin khasban maaha, waayo berri kani inuu gaari doonaba la garan maayo. Waxaa kaloo shardiya an laa yakuuna maa yuhadidu bihi mustaxaqan lahu caleyh, waxaanu ugu hanjabayaa waa inaanu ahayn wuxuu marka horeba xaq ugu leeyahy. Tusaalehaan qof buu ka dilay, camdan uga dilay, qisaas buu xaq ugu leeyahy sooma? Markaa wuxuu ku uhi xaaskaaga fur, haddii kale waan ku qisaasanaya. Hadduu xaaskiisa furo dalaaqaas uu dhacayaa, mukrah maaha, waayo dee qisaasta marka horeba xaq baa loogu lahaa oo dee dulmi maaha. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah anlaa yanwiya alaaqa, dalaaqa ninkaa lagu khasbo inuu afkun kaga dhawaaqo, lakiin hadduu qalbiga ka niyoodo dalaaqiisu u dhacaya, waayo dee afkiisaa la khasbi karaa iyo xubnihiisa, laakiin qalbigiisa lama khasbi karo. Walihaada baa ilahay qofka kufriga lagu khasbo uu yihi ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan. Haddii la idhaha gaalow, haddii kale waa ku dilayna, oo shuruuddiina la helo, oo gaalnimadii uu ku hadlo ama ficil ahaan uu u sameeyo isagoon qalbiga ka gaaloobin, dee gaaloobi maayo. Ikraahu waa cudrun fi takfiir. Laakiin hadduu gaalnimadii qalbiga lafteeda uu ka go-aansaday inuu gaaloobo, u gaaloobayaayo ikraahay cudurdaar u noqon maayo. Marka dalaaqina waa saas oo kale. Sariixu alaaqi fii xaqi mukrahi kinaayatun, alaaqa sariixa ah ee ereyada alaaqa ku cad, qofka dalaaqa lagu khasbay waxay u yihiin kinaayo. Marka hadduu niyo raaciyo dee waa lafdi kinaayaayo maldaho niyo ay raacdayoo dalaaqi wuu ku dhacayaa. Shuruudda waxaa ka mid ah anlaa yadhara minhu qariinatu ikhtiyaarin, waa inaanay ka muuqan calaamad tusinaysa inuu arrinkan doortay, doorashadiisa uu ku sameeyey. Oo maalan wuxuu ku yidhi xaaskaaga dalqad ku fur, haddii kale waan ku dilaya, iminkaan ku dilaya. Markaasuu laba ku furay, ta labaad isagaa ku darsaday soo maha, waa qariina iyo calaamad tusinaysa inuu arrintaa doorashadiisa ku sameeyey. Laba ku fur baa la yidhi, markaasuu mid ku furay, waa qariina cala ikhtiyaarihi, dalaaqiisu u dhacaya. Wuxuu yihi raximah llahu tacaala, haddaba qofka marka maxay loogu hanjabo ayaa la odhan karaa waa la ikraaho, waa la dirqiye ama waa la khasbay. Wayaxsulu uu xaasilayaa buu ihi alikraahu, khasbitaankii ama dirqintii, bitakwiifi buu ku xaasilaya, baqagelinta iyo hanjabaadda qofkii loogu hanjabo, bidarbin garaac shadiidin daran, garaac adag haddii loogu hanjabo oo shuruuddaa la sheegeena la helo, qofkaasi mukrah buu noqonayaa. Waxaa la mida darbiga yasiirka fii xaqi ahli lmuru'aat, dadka dee sharafta iyo magaca dadka dhexdooda ku leh, haddii garaac yar loogu hanjabo nin caalimo kale ama nin madaxa, la dhahdo xaaskaaga fur, haddii kale waxa weeyaan dhegtan ku yaro jiidaya ama ul yar baan kugu dhufanaya ama waa lagu caayaaba haddaad xaaskaaga furi weydo, fur haddii kale waa lagu caayaya. Waana qof ummadda dhexeeda weji iyo magac iyo maamuus ku leh, waa mukrah buu noqonaya. Aw xabsin, ama waa in loogu hanjabo xadhig, la waa lagu xidhaya. Aw itlaafi maalin, waa in loogu hanjabo xoolihiisa in la baabinayo, maalin oo lahu, maal isagu uu leeyahy, oo maalkaasi Oo lahu waqcun cinda almukrahi, waa maal haddii laga baabi'iyo manaa raad qalbigiisa ku yeelanaya. Marka maalkaasi intee in leeg weye, dee yakhtalif biikhtilaafi innaas. Qofku hadduu faqiir yahay wax yaroo uu haysto haddii la dhaa waa lagaa baabiinaya, haddii kale xaaskaaga furtaasaa raad ku yeelanaysa, uu ka murugoonaya sooma. Hadduu qani yahayna dee wax yari baqa gelin maayaan. Marka waxaan hal shayun yataxamalu am la, wax haddii laga baabiyo uu iska sabri karo murugo iyo werwer iyo waxba aan ku dhalinayn ma mise maaha un baa loo eegaya maalka. Hadduu sidaa yahay oo maalka baabiintiisa loogu hanjabo mukrah buu noqonaya. Waidaa dahara buu ihi, waa shardi afraad oo shuruuddii aanu sheegnay ka mid ah, hadduu ka muuqdo shardi buu ishaaraya, shardigii ahaa anlaa yadhara minhu qariinatu ikhtiyaari. Waidaa dahara buu ihi, hadduu ka daahiro min almukrahi ka la khasbay bifatxi ra qariinatu ikhtiyaarin, ay qariinatun oo daalatun cala ikhtiyaarin, calaamad tusinaysa inuu isagu furniinkan doortay. Bian akrahu waa inuu khasbay shaksun qof calaa alaaqi halaatin buu ku khasbay, saddex dalqadood inuu ku furo xaaskiisi buu ku khasbay. Faalaqa wuu furay waaxidatan aw ithnatayn, labaduna waa lamide. Waqaca alaaqu, alaaqu u dhacayaa, waayo wixii la yidhi samee lagu khasbayey inuu khilaafay waxay tusinaysaa inuu yahay mid ikhtiyaarkiisa isticmaalay. Mar hadduu ikhtiyaarkiisa isticmaalayna dee dalaaq ma jiro, waxaan u jeedaa ikraam ma jiro. Waidaa sadara hadduu soo fulo tacliiqu alaaqi, alaaqa wax ku xidhistiisii, tacliiqu alaaqi furniga ku xidhistiisii bisifatin lagu xidhaa min mukalafin buu ka soo fulay, isagoo mukalaf oo caaqila oo baaliqa ayuu dalaaqii sifo ku xidhay. Oo wujidat la helay buu ihi tilka sifatu sifada ah fii gayri takliifin, isagoon mukalaf ahayn oo mukalafnimadii ka baxay, oo tusaale ahaan dee waashay ama miyir doorsoomay ama sirkhaamay sirkhaamitaan aanu ku tacadiin. Fa ina alaaqa alaaqi almucallaq ee lagu xidhay biha sifadaa dhacday fii xaali takliif yaqacu u dhacaya. Marka eeg ninkani dalaaqii buu sifo ku xidhay, tusaale ahaan wuxuu yidhi haddii aad heblaayo la hadasho ama aada booqato waad furan tahay, isagoo caaqiloo baaliqa buu tacliiqaa sameeyey. Sifadii uu dalaaqa ku xidhay oo la hadalkii ama booqashadiiba waxay dhacday isagoon mukalaf ahayn oo waashay ama miyir doorsoomay ama sakraana hayru mutacadin bisukrihi. Xaaladda horun baa loo eegayaa markuu alaaqa tacliiqinayay mukalaf inuu ahaa un baa la eegaya, ee markay sifadu xaasishay inuu mukalaf ahaa shardi maaha. Wasakraanu ka sirkhaamay ee almutacadi bisukrihi baa loo jeedaa, sirkhaamitaan aan loogu cudur daarahayn. Oo haddii sakraan fuqahadu ay ilaaqaan kaasay ujeedaan, asakraan almutacadi bisukrihi bay ujeedaan hadday ilaaqaan. Yanfudu wuu fulayaa uu dhacayaa alaaqu furniinkiisu kamaa sabaqa, sidii soo hormartay. Yanfudu alaaqu ay yaxsulu, alaaqiisu wuu xaasilaya. Oo markaa qofka wax lagu sirkhaamo isticmaalay mutacadi iyo hayru mutacadi baa loo qaybiyaa. Oo hadduu arrinkaasi miduu ku dambaaban yahay oo dee isagoo caalima oo mukhtaara ayaa wax lagu sirkhaamo ayuu sameeyey, uu garanaya waxaan wax lagu sirkhaamo inuu yahay, doorashadiisana waa ku isticmaalay oo cidi kumay khasbin, waa mutacadi bisukrihi. Waxaa loola xisaabtamayaa sidii qof miyir qaboo kale, tasarufaadkiisa oo dhami waa ka tasarufaat asaaxi. Ka labaadna waa hayr mutacadin bisukrihi, oo waxaan wax lagu sirkhaamay inuu yahay muu garanayn, ama waa lagu khasbay, amaba dee raashin buu ku margado wax kaluu iskaga dejiyo ayaan meesha oolin oo dabeetana khamri buu iskaga dejiyo, khamrigii buu ku sirkhaamay. Kaasi mar hadduu sakraan noqdo xukmu waa xukmu lmajnuun oo tasarufaadkiisa lama xisaabsanayo. Faslu fi rajcati, fi axkaami rajca. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta Soo celinta gabadhii la furay. Oo Ilaahay subxana wa tacaala fursad buu siiyey ninka xaaskiisa fura, wabucuulatuhuna axaqu biraddiina fi dalika in araaduu islaaxan. Axaqu ay mustaxiquuna weeyi. Raggii dumarka furay xaq bay u leeyiin inay soo ceshadaan inta ay dumarku ciddadii ku jiraan. Laakiin goormay rajcadu u bannaantay? In araaduu islaaxan, inay wax hagaajiyaan waa hadday doonayaan. Lakiin hadday idraar uga jeedaan oo gabadha uu dhibayo, uu ku ciyaarayo oo uu furayo, uu soo celinayo, haddana uu furayo, uu soo celinayo, haddana taas iyadu ma banaana. Nebigu markuu Xafso furayna Ilaahay malaku Jibriil buu usoo diray oo wuxuu yidhi: yaa Muxamed, raajic Xafsa fa inaha sawaamatun qawaama. Xafso soo celi, waa gabadh ahlu cibaada oo soom badan oo salaad badan. Wa inaha zawjatuka fi ljanna, waana xaaskaaga jannada dhexdeeda. Rajcadu markaa wuxuu yidhi isagoo qeexaya waxaa loo yaqaano rajcada bifatxi ra marka la akriyo ee alrajca la yidhaahdo, raada la kordhigo. Xukiya waxaana la sheegay kasra hoos dhigeeda oo alrijca la yidhaahdo. Wa hiya rajcadu luqatan almaratu waa halka mare min arujuuc noqoshada ka mida. Rajca, rajaca rajcatan, macnaa hal mar buu soo noqday wey. Waxaa laga noqday dalaaq ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waa luqa ahaan. Wa sharcanna ay fi sharcina radulmar'ati gabadhii soo celinteeda wey, ee raddu zawji almar'ata waa soo celinta ninkii uu soo celiyo xaaskiisii ila nikaaxi, guurkii hore dee ka dhexeeyey ee kaamilkaa dhamayska tirnaa uu soo celiyo. Ile mar hadday rajciye tahay weli nikaaxi way ku jirtaa, lakiin nikaax naaqisay ku jirtaa. Marka ila nikaaxil kaamili baa loo jeeda. Fii ciddati alaaqin, alaaq ciddadii iyadoo ku jirta uu soo celiyo, alaaqaasi oo hayri baa'inin, mid baa'in oo rajca aanay ka furnayn aan ahayn, calaa wajhin makhsuusin si gaara uu soo celiyo, dee ereyo gaara baa loo isticmaalaa. Wa kharaja waxaa ku baxay bialaaqin ereyga uu yihi fii ciddati alaaqin iyadoo ku jirta waطu shubhati, ay ciddatu waطi shubhati, iyadoo ku jirta ciddadii ay ka ciddo tirsanaysay galmadii shubhada ku xaasishay. Oo markay ciddadaasi dhammaato rajca taa la odhan maayo, waa xaaskiisii gabadhani. Waa tusaale, nin baa ku khaldamay oo deetana shubha ugu galmooday. Watu shubhaha waa inay ka ciddo tirsato sooma, oo ninkeediina intaa uu iska ilaaliyo si aanu nasabkii u khaldamin, ile kaaba inay uur ugu yeelatay watu shubhaha dhici kartee. Markaa ciddada ay watu shubhada ka ciddo tirsanaysay markay dhammaato ninkeedii xalaal bay u noqonaysaa, ila muu furine, wadcigaa iyo galmadaa daraaddeedunbay u ciddo tirsanaysay. Markay dhammaato markaa xalaal bay u noqonaysaa, rajcana lama odhanayo dee. Walihaada buu uhi fii ciddati alaaqin. Waayahay, isna waxaa la mida dee iilaagii, xaaskiisii buu ka dhaartay, dabeetana wuxuu ka dhaartay mutlaqan ama abadan saynu arki doonaa, ama 4 bilood ka badan. Markii la soo joojiyey buu, ama iyadoo laba soo joojin buu dhaartii ka kafaare guto uu ku noqday. Marka 4 bilood dhamaadana la soo joojiyey ama ka horba ayuu dhaartii ka kafaare gutay, rajca la odhan maayo, way u xalaalowday laakiin rajca la odhan maayo. Iyo wadihaaru baa ku baxay buu ihi dihaarkii, oo xaaskiisii buu yihi hooyaday oo kale ayaad iga tahay. Dabeetana kafaaro dee xaaraan bay ka noqonaysaa soo ma, kafaaradii buu sameeyey, xalaal bay u noqonaysaa, rajca la odhan maayo. Faina istibaaxata alwaط'i buu yidhi, galmada xalaashiga la xalaashanayo fiihimaa labadaa dhexdooda, ay fii waط'i shubhati wadihaari bacda zawaali lmaanici, maanici markuu suulo dabadeed, maanicii oo dee ah ciddadii ay waciga shubhada ka ciddo tirsanaysa, maanici oo dihaarka ah.
Laa tusama laguma magacaabo istibaaxadaasi, rajcatan laguma magacaabo. Waxaa la mida isagoo gabadh qaba muslimada ayuu ridoobuu diinta ka baxay, intaana ciddadeedii dhammaan buu diintii ku soo noqday, rajca la odhan maayo, ile riddadu way ka xaaraantimaysay, islaamnimadanu ku soo noqdayna xalaal bay ugu noqotay, marka rajca la odhan maayo. Xaydkii baa lamida, xaaraan bay ka noqotay marka xayday sooma, markay daahir garowday ma rajca la odhanaya? Rajca la odhan maayo. Waayahay. Marka rajcadu waxay leedahay arkaan. Murtajico waa ka wax soo ceshanaya, waayo ka wax soo ceshan karaa azawju waman yaquumu maqaamahu wey, waa ninkii dee gabadha qabay ama cidda meeshiisaa geli karta, oo meeshiisa ayaa geli kara miduu wakiishay, oo siduu dalaaqa nin ugu wakiilan karo qof ayuu rajcadana ugu wakiilan karaa. Waxaa kale oo rajcada samayn karaa mid aan zawj iyo wakiiltoon ahayn, oo waa kee? Dee waa alwaliyu, waa kii qofka mas-uulka ka ahaa, oo nin baa xaaskiisii furay, markuu furay dabadeed isagoon soo ceshan buu waashay. Nin waalan dee rajca kama ansaxayso sooma. Waxaa arrintaasi eegaya qofka qofkaa waalan mas-uulka ka ah. Hadduu arka gabadhaa inaanu ka maarmi karin oo dee muxtaaj ila nikaax u yahay, ila waa tii loo guurinaya marka loo arkay inuu muxtaaj ila nikaaxe, isagaa u soo celinaya oo rajcadii samaynaya, weliyuhubaa rajcadii samaynaya. Waayo maxalka ayaa isaguna arkaanta ka mida, waa zawjada dee waa tii la soo celinayay, iyo siiqada oo hadalkii wax lagu soo ceshanayay. Alaaqu isagu waa sabab weeye ee arkaanta ka mid maaha. Marka maxaa loo shardiyaa gabadh soo ceshanaya? Ahliyatu nikaaxi binafsihi baa loo shardiyaa, in mid isagu wax guursan kara uu yahay, bimacnaa qof caaqila oo baaliqa oo mukhtaara, xataa wax ka mancinaya ha jiro nikaaxa markaas, oo qof aanu nikaaxu markaa u banaanayn oo maanicuu ka hor istaagay ay rajcadu u banaantay. Yukhtafaru fi dawaam maa laa yukhtafaru fi libtidaa, maanicun min alibtidaai duuna dawaam baa jira, ixraamkaa ka mida. Ninku isagoo muxrima ma guursan karo, lakiin xaaskiisii uu furay isagoo muxrima wuu soo ceshan karaa. Marka waa maanic min anikaax, min ibtidaai nikaax, waxaa loo yaqaano ixraamku, oo xaj ixraamaya ama cumro ma guursan karo, lakiin tii uu furay wuu soo ceshan karaa. Waay wuxuu yidhi waidaa alaqa hadduu furo shaksun, qof hadduu furo imra'atahu xaaskiisii buu furay waaxidatan ay alqatan waaxida aw ithnatayni ama laba, falahu waxa u bannaan bigayri idnihaa, iyadoon u idmin oon u ogolaan. Hadday addoon tahayna sayidkeedii iyadoo aan u idmin, muraajacatuha inuu soo ceshadaa u bannaan. Goormay u bannaan tahay? Maa lam tanqadi intaanay dhammaan ciddatuha ciddadeedu. Marka waxaa loo yaqaano alrajca laa yushtarad fiiha rida zawja, masaladaasuu inoo ishaaraya gabadhu inay raalli ku tahay shardi maaha. Mar haddii aanay shardi ahayn inay raalli ku tahay, in la ogeysiiyo looga fasax qaataana shardi maaha. Iyadoon ogeyn buu furayaa, dalaaqaasi uu dhacaya, iyadoon ogeynna wuu soo ceshanaya, dalaaqaasi u dhacaya. Waman laa yushtaradu ridaahu laa yushtaratu cilmuhu. Qof kastoo arrintaa raalli inuu ku yaha la shardin, inuu og yahayna iyo inuu fasaxaatoona shardi maaha. Waayo waxaa kaloo uu sheegay gabadha uu furay goormuu soo ceshan kara, waa intay ciddada ku jirto. Mar hadday ciddadeedu dhammaato dee rajca uma fura, ee haddii dee dalqadii ay wuxuu aadhsan yihiin waa guursan karaa markaa nikaax cusub, dee si gabadh hadda uu guursanayo kale. Haday dalqadihii ka dhamaadeenna dee shuruud kaloo adag bay leedahay, wayna soo socota. Haddaba ereyadeebaa ninku markuu isticmaalo rajco noqonayo waa siiqadii. Wa taxsulu way xaasilaysaa arajcatu rajcadii min annaatiqi bay ka xaasilaysaa, ninkii hadlayey hadalku u furaa, akhraskii buu meesha ka saarayaa.
Bialfaadin ereyey kaga xaasilaysaa, ereyadaasi bialfaadin bay ku xaasilaysaa, ereyo sariix ku ah, ku cad ama kinaaya. Hadday ku cad yihiin niyo looma shardiyo, hadday kinaayihiinna dee niya shardiba. Sida dalaaqu uu ugu dhici karo ama uu ugu dhacayo luqadaan carabi ahayn, rajcaduna saasoo kale ugu ansaxaysa. Nikaaxa iyo alaaq iyo rajcada iyo lama shardiya an takuuna bilugati alcarabiya. Xataa hadduu carabida garanayo iskaga baydho oo iijaabkii ama qabuulkii nikaaxa ku sameeyo af kale, dalaaqii af kale, rajcadii af kale, way ansaxaysa. Waaye cibaado maaha de, waa cuquud iyo fusuuq. Minhaa waxaa ka mida ereyada rajcadu ay ku xaasilayso raajactuki inuu ku idhaahdo, waan ku soo ceshaday, wartajactuki wa amsaktuki, ereyadaas iyo wamaa ereyada tasarafa minhaa ka farcama, sida anti muraajacatun, mid la soo ceshaday baa tay. Markaa Soomaalida halkaa way khaldaano, af carabi bay is yidhahdaan ku idhaahdo, markaasa waxay yidhahdaan rajactuki, de waan ku celiyey buu macnuu noqonaya, soo xaguu u celiyey waayo. Markaa ereygu macnihiisa garanayo qofku uu si saxa ugu dhawaaqi karo waa inuu rajcadu u isticmaalo. Wal asaxu buu ihi wejiga asaxi oo asax iyo saxiix waa wujuuhda asxaab alwujuuha iskhilaafkooday ka turjunta, qowl iyo mashhuur iyana aqwaasha Shaafici. Walasaxu buu ihi ana qowla almurtajici, ka xaaskiisii uu furay soo ceshanaya qowlkiisa uu idhaahdo radadtuki waan ku celiyey linikaaxi, guurkaygii baan kuu soo celiyey, radadtuki ilaya, xaggaygaan kuu soo celiyey, wa amsaktuki waan ku haystay, calayhi calaa nikaaxi, guurkaygiibaa horaan kugu haystay, sariixaani kuwa ku cad weeye fi rajcati soo celinta. Radadtuki oo qura hadduu idhaahdo ama amsaktuki oo qura, dee taasi waa kinaayo ee sariix maaha. Wa ana qowlahu odhaahdiisa uu idhaahdo xaaskii uu furay uu ku idhaahdo tasawajtuki aw nakaxtuki, kinaayataani weeye, waa laba kinaayo oo niyo la-aan ma ansaxayaan. Hadde waxaa dhici karta inuu tii hore ka warramayo moogtay guurkii dee dalaaqa ka horreeyey iyo inuu soo celin uga jeedo. Wa shartu lmurtajici haddaba ka soo ceshanaya xaaskii uu furay shardigiisu in lam yakun haddaanu ahayn muxriman, muxrim haddaanu ahayn mid xaj ama cumro ixraaman, ahliyatu nikaaxi guur waa inuu ehelu yahay binafsihi, iskii wax u guursado, idan ha ku xidhnaada guurkiisu ama idan yaanu ku xidhnaane, mid isagu wax guursan kara oo nikaaxii dee aqbali kara oo qabiltu odhan kara waa inuu yihi. Oo hadduu qabiltu idhaa dee nikaaxii u ansaxayo waa inuu yihi. In lam yakun muxrimanta wuxuu uga jeedaa muxrimku dee ma guursan kara isagu, oo maanic baa isaga u diiday guurka. Laakiin maanicaasi ma aha inaanu ehel u ahayn dee guurka, oo almuxrimu alcaaqilu albaaligu waa ahlu linikaaxi binafsihi, waa mid isagu dee wax guursan kara, shuruud wax ku guursanaya laga helay, lakiin guurkii hadda maxaa u diidan? Maanic baa u diidan. Marka waa soo ceshan karaa isagu xaaskii u furay, oo inagii nidhi alixraamu yamnacu min anikaax walaa yamnacu min alrajcati, wayuktafaru fi dawaami ma laa yuktafaru fi libtida, waa maanicun min alibtidaai walaysa maanican min addawaam. Xiinaidin markaa mar haddii loo shardiyo ninka wax soo ceshanaya inuu yahay nin wax guursan kara, fatasixu way ansaxaysaa rajcatu sakraani. Sakraan haddii la idlaaqo inagii nidhi almutacadi bisukrihi baa loo jeeda. Sakraanka rajcadiisu way ansaxaysa, siduu dalaaqiisu ba ansaxayo. Laa rajcatu lmurtadi, ka diinta ka baxay rajcadiisu ansixi mayso, waayo isagoo muslimu gabadhii furay intaad iyadoo ciddadii ku jirtu diinta ka baxay, ma soo ceshan karaa? Maya. Waana laysa ahla linikaaxi binafsi, nikaaxba kama uma ansaxaba, cid allaale gaal iyo muslim wuxuu guursan karaa ma jirto.
Qofka diintiisii ka ridoobay cid isaga guursan kartaana ma jirto mar hadduu murtadiye. Walaa rajcatu sabiyi, kii yaraa rajcadiisuna ansixi mayso, iyo walmajnuuni kii waallaa. Markaa miya wax furi karaa labadani? Maya. Majnuunka isaga waa la suuraysan karaayo, isagoo miyir qabuu furay gabadhii, kadib buu waasha, rajcadiisu ma ansaxayso, weligiisa u soo celin karaa hadduu arko inay dantiisa tahay. Sabiga laakiin isaga ishkaal baa ku jiro oo dalaaqba kama ansaxaye, maxaa rajcada keenay? Bal halkaasaad akhriyi doontaanoo waa masalada ku yaro dheeraanaya. Waayo, lianna kulan maxaa yeelay mid kasta oo minhum ka mida kuwaa la sheegay, murtadka, sabiga iyo majnuunka, laysa ahlan ehel uma aha linikaaxi guur binafsihi, iskii uu guursado, madax banaanidiisa uu ku guursado. Walow caqada nikaaxa binafsi laa yasixu. Nin waalan buu ninku uri inanteydii baan kusiiy, waan aqbalay bu waxba kama ansaxaya. Kii yaraa waa la mid, murtadkiina waa la mid. Bikhilaafi safiih, waxaa khilaafsan kii safiih ahaa ee bilaalxajeclada ahaa iyo walcabdi addoonkii, oo kuwa labadaasi waa ahlu linikaaxi binafsihima, idan un bay u baahan yihin. Oo safiiha xajriga la saaray, xoolihiisa laga xayiray, yani waa guursan karaa, laakiin waa inuu idan ka helo weligiisa, cidda mas-uulka ka ah, ila xoolii bay xayiraada ka saaranta. Addoonkuna waa saasoo kale, inuu idan helo muu u baahan yahi, lakiin isagaa aqbalanaya, doo qabiltu isagaa odhanaya. Farajcatuhumaa rajcadu saxiixatun weeye min gayri idni lwaliyi wasayidi, iyadoon weligu u idmin ka safiiha ah, addoonkana sayidkiisu aan u idmin. Hadda laba isaga kaa khaldamin, waxa idanka u baahan waa nikaaxooda, oo addoonku ma guursan karo biduuni idni sayid. Mar hadduu idmo isagaa aqbalanaya, oo inuu sayidku u aqbalo uma baahna. Weligu waxaan u jeedaa safiihuna ka wax magaratada xoolihiisa aan maamulan karin ee xayraadda la saarayna ma guursan karo biduuni idni weli, cidda mas-uulka kaa, isagoon fasax ka qaadan. Haddii loo idmana isagaa aqbalan kara guurka. Laakiin rajcadu iyadu way ka duwan tahay oo midna u fasax qaadan maayo iyada. Addoonkuna rajcada weligiisa sayidkiisa uga fasax qaadan maayo, safiihuna weligiisa uga fasax qaadan maayo. Warkaasi maydin cadi? Waayo dee yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Guur inay bilaabaan bilaa idnin looma ogola, laakiin rajcadu guur cusub maa, waa guurkii hore oo lasii daa'iminayo. Waxaan laysu ogolayn shayga marka la bilaabayo ayaa marka lasii daa'imsiinayo, lasii jirsiinayo laysu ogolaado. Wain tawaqafa buu ihi, ha kuba xidhmo ibtidaau nikaaxihima guurkooda bilaabistiisu calaa idni lwaliyi, weligii inuu idmo kii safiiha wasayidi, sayidkii inuu idmo kii addoonka ahaa. Marka labaduu kuu kala duwayaa. Fain inqadad hadday dhammaato haddaba ciddatuha, gabadhii la furay ciddadeedu ee rajciya, gabadhii alaaqa rajcigaa ee rajca ay ka furan tahay lagu furay, hadday ciddadeedu dhammaato, hadday uur lahayd dee ay umusho, haddii ay bilaa xayd ahayd dee saddexdii bilood u dhamaadaan, haddii ay midawaat ilaqraa ka mid ahayd dee saddexdii tuhuri ay u dhamaadaan. Xalla lahu waxaa xalaal u ah ay zawjiha ninkeedii nikaaxuhaa guursashadeeda bicaqdin uu ku guursado nikaax jadiidin cusub. Wa takuunu waxay ahaanaysaa macahu zawjka maciisa bacda alcaqdi nikaaxa dabadii calaa maa shaygiibay dul ahaanaysaa ku baaqi ahaanaysaa baqiya hadhay min aalaaqi min cadadi alaaqi alaaqa tiradiisii ka hadhay. Sawaan waxaa isku mid a itasalat la xidhiidhayaa bizawji nin hayrihi isagaan ahayn oo nin kale inay guursatay am laa iyo inaanay guursanina waa isku mid, am lam tattasil bihi. Markaa la soco gabadhii iyadoo dalqadii wuu furay, dalqadiina kamay dhammaan. Hadduu soo ceshado dee intii dalqada uga harhsanayd unbaa uga harhsanaanaysa. Muu soo ceshado ciddadii baa dhammaatayba, dalaaqina dalqadiina kamay dhammaan ninka.
Saddexdii kamay dhammaan. Mar haddii ciddadii dhammaatay dee rajca ma jirte, laakiin wuu guursan karaa sida ragga kaleba dee u guursan karaan. Haddaba hadduu guursado dalqada intii u harsanayd un bay ugu soo noqonaysaa un. Oo la odhan maayo mar haddii guurkii hore uu dumay oo guur cusub kan uu yahay dalqadii iminkaa loo tiriya la odhan maayo. Dalqad quri hadday u harsanayd tii unbaa imikana u harsan, takunu maca wa bacda alcaqdi calaa maa baqiya min aalaaq. Waana isku mid markuu furay ciddeedu ay dhammaatay nin kale hadduu guursaday haddaanu nin kale guursan waa isku mid. Mar haddii dalqadu aanay ka dhammaan gabadhaasi hadday ku soo noqotaba waxay kula soo noqonaysaa intii u harsanayd. Dalqadii baa dhammaaday. Waa masalada kale. Fain alaqa hadduu furo zawjuhaa ninkeediibaa furay halaaan saddex dalqadood dee wada socda ama dee murataba kala dambeeyo dalqadii baa ka dhammaaday. In kaana hadduu yahay xuran hadduu xor yahay, aw dalqatayn uu furay in kaana hadduu yahay cabdan, qabla dukhuuli uu furay intaanu la guri gelin, aw bacdahu uu furo markuu la guri gelay kadib, lam taxila lahu xalaal uma aha oo ma guursan karo. Rajca diyadu mama jirto mar hadday dalqadii dhammaadeen ma guursan karo ilaa bacda wujuudi khamsi sharaa'ita, shuruudo oo shana marka la helo kadib mooyaane xalaal uma aha oo ma guursan karo. Xataa addoon kama dhigan karo. Milkulyamiin hadday addoon ahayd markaa addoon isagu uu leeyahay milkulyamiin uu ku isticmaalo ma noqon karto. Waaye ilaa shan shardi la helo. Axaduhaa shantaa shardi midkood ee axad alkhamsi sharaa'ita inqidaau ciddatiha ciddadeedu waa inay dhammaato. Minhu ee almualliqi kaa furay ciddadii ay ka tirsanaysay waa inay dhammaato horta. Kaa saddexdii dalqadood ku furay ciddadii ay ka tirsanaysay horta waa inay dhammaato. Ciddadii inay dhamaatay haddii la isku khilaafana iyadaa la rumaysanaya. Hadday tidhaahdo waxa weeyaan waan saddex duhuri waan arkay, iyadaa laga rumaysanaya. Biluhun baa laga hadalkeeda la iska qaadanaya. Biluhu iyagu wax caddayn loo heli kara weeye. Waaye wathaani shardiga labaad taswiijuhaa waa guurinteeda bigayrihi, nimaan isaga ahayn loo guuriyo. Nimaan isaga ahayn waa inuu guursado gabadhaas. Hadduu doonaya addoon qaangaadhaba ha noqdee, addoon sagiira maya, waayo sayidkiisu kuma khasbi karo guurka. Mid yaroo xora ka waran haddii loo guuriyo, ninkii hore mau xalaaleynaya? Haa, waxaa shardi ah inuu yahay mid wax u galmoon karoon, laakiin ma furi karo ilaa uu qaangaadhayo. Laa yualiqu ila bacda buluuqi. Nin waalan baa loo guuriyey gabadhii ninkii hore saddex dalqadood ku furay markay ciddadiisii dhamaatay. Ninkaa waalan guurkiisa ma ugu xalaaloobaysa? Haa, laakiin laa yualiqu ila bacda ifaaqatihi, markuu miyirsado ayuunbuu furi karaa. 20 sannadood hadduu waalaya isagay ku xidhanta. Waaya taswiijan guurin oo saxiixana, nikaax saxiixa waa inu noqdo, xataa tankixa zawjan hayrahu, soo ilahay ma odhan. Nikaaxuna waa inu nikaax saxiix noqdo, waayo nikaaxaasi ilaahay uu ilaaqay waxaa lagu xambaarayaa nikaaxa saxiixa. Ilaahay wuxuu ninkii hore inay u xalaalowdo wuxuu shardi uga dhigay inuu nin kala guursado. Guurkaana guur saxiixa baa looga jeeda. Hadduu guurku yahay markaa guur faasida ugu xalaaloobi mayso. Tusaalahaan dee nikaax bilaweliya baa lagu guursaday, ugu xalaaloobi mayso. Waxaa la mida taxliilkaa lagu sheegay fii sulbi alcaqdi, oo markii ninkaa loo guurinayaba waxaa lagu yihi zawajtuka bintii fulana, waxaan kuu guuriyey inantayda heblaaye ayaan kuu guuriyey, bishardi an tualliqahaa, Bacda alcaqd, bacda alwaطi. Waxaana shardiga inaad furto markaad la mucaamalooto dabadeed. Yacanaa taxliilkii ninka hore loo xalaaleynayabaa meherka kan dambe loo meherinayo lagu dhex sheegay. Waa nikaax faasida kaas. Isagaanay shaaficiyadu ku xambaaraan xadiidka lacana allahu almuxallila walmuxallala lahu. Lakiin waxay leeyihiin haddii lagu heshiiyo qabla alcaqd, anigu gabadhii baan furo, dalqadii baa iga dhammaadee, yaro guurso oo markaad la guri gasho ii fur, intaasaan kuu dhiibayaa, ama ixsaan ba ii samey buui waaye. Markiise gabadha la meherinayey iijaabkii qabuulku ay dhacayeen, xalaaleyntaa laguma sheegin. Nikaaxaas waa nikaax saxiixa bay leeyihiin. Waayo caqdigii marka hore dee dadku way iska hadhadli karaane, laakiin caqdigii lamuu xidhin wax mufsidi oo nikaaxii fasahaadiya. Waayo wathaalidu shardiga saddexaad ee gabadhii saddex dalqadood lagu furay ninkeedii ay ugu xalaaloobaysaa, dukhuulu waa inuu la guri galo ee alkhayri ninkaa kale ee guursaday biha iyada waa inuu la guri galo. Wa isaabatuhaa weeyi, dukhuuluhu wa isaabatuha, waa inuu asiibo bimacnaa uu dee u galmoodo. Xataa tankixa zawjan hayrahu, nikaaxa halkaa waxaa looga jeedaa jimaac, oo dee xadiidkii imra'atu Rifaaca ayaa fasiray xataa taduuqii cusaylatahu wayaduuqa cusaylataki, bimacnaa waa kinaaya can aljimac, ilaa uu kuu galmoonayo oo kadib uu ku furayo ciddadu ay dhammaanayso, kii hore u xalaaloobi maysa. Oo isaabadu maxay ku xaasilaysaa? Waxay ku xaasilaysaa bian yuulija inuu idkhaaliyo xashafatahu, xashafadiisa, aw qadraha ama inta la qadara min maqtuucihaa, kay xashafadu ka go-an tahay qadarkaasi xaalow xaggiisa ka ahaaday, biqubuli lmar'ati gabadha qubusheeda waa inuu iilaajiyo, laa biduburiha dubirteeda maya, bisharti lintishaar iyadoo weliba ay shardi tahay inuu kala baxo intishaar iyadoo la shardinayo fi dakari dakarka loo shardinayo, yacanaa bilficli la bilquwa, ficlan markaa uu iilaajkaa sameynayay dakarkiisu waa inuu ahaa mid taagmay oo kala baxay, isagoo iska maraa hadduu markaa meesha ku curduduubay waxba kaasi noqon maayo dee wadcigii ama galmadii ay ninka kale markay kan kala faaruqaan ay ugu xalaaloobeysay. Marka halkan wuxuu kala tafriiqiyey alwaطu fi lqubul iyo alwaطu fi dubur. Inta badan isku xukun bay noqdaan, laakiin waxaa jira masaa'il ay ku kala xukun duwan yihiin, de xagga xalaalnimada way ku kala duwan yihiin. Alwaطu fi dubur waa xaaraan, alwaطu fi lqubul waa xalaal. Xagga taxliilkana way ku kala duwan yihinoo haddii uu ninka dambe gabadhii duburta uu uga galmoodo oo deetana sidaa uu ku furo ciddadu dhamaata, kii hore ma guursan karo, qubushaa shardiya dee biqubuli lmar'ati waa kaa yidhi laa biduburiha. Waayn xagga ixsaankana waa lamidoo alwaطu fi lqubul fi dubur muxsano gabadhii ku noqon mayso haddii zinayste la rajmiyo, alwaطu fi lqubul umay ku noqonaysa. Alfayatu fi liilaa gabadhii uu ka dhaartay haddii uu xagga duburta ka maro nin ka noqday dhaartiisii noqon maayo, qubusha ayaa shardiga. Nafyi lcunna ayaa lamida, gabadha waxay tihi ninkani waxba ma tahlayaba, dabeetana waxay qirtay inuu xagga duburta uu ka maray, ma odhan karo ciniin ma yihi bidaliil ananii waطa'tuha fi dubur, halkii la rabay dee ma halkaasi soo ma waayo, iyo waxyaabo kaloo lamida. Wa kownilmuuliji baa shardiga kan iilaajka sameeyey inuu yahay miman mid ka mida raggii yumkinu ay suurtoodo jimaacu, miduu jimaac ka suurtoobo waa inuu yahay. Laa tifla ilmo yar waa inaanu ahayn, dee ilmo yar xataa dee adkhalat xashafatahu fii farjiha kaasi noqon maayo waigii ay ninka hore ugu xalaaloobaysa. Waraabicu shardiga afraad baynuunatuhaa waa inay baayino ka noqoto minhu ee alghayri ninkaa dambe, oo bimacnaa dee waa in ciddadii ay Waa inuu dee tusaalahaan saddex dalqadood ku furo, markaa baayinay ka noqoto, ciddadii ay dhammaato. Khulci oo kale waa inay baayina kaga noqoto, ciddadii waa inay dhammaatay, alaaqu rajci ba ha noqday. Ila hadduu furo ninkii dambe alaaq rajciya weli ciddadiina ay dhammaan, isaga weli xaas u tahay, doo kii hore ma guursan karo. Walkhaamisu shardiga shanaad inqidaau ciddatiha, ciddadeedu waa inay dhammaato. Minhu kan dambe ay ka ciddo tirsanaysa. Haddii kan dambe ciddadiisi weli ay ku jirto, alaaqu baayin baa noqda hadduu doonaye, dee kii hore ma guursan karo. Gabadh ciddo ku jirta guurkeedu ma banaana. Faslun fi axkaami aliilaa. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay waxa iilaaga loo yaqaano axkaamtiisa. Iilaagu wax kala maa, waa inuu ninku ka dhaarto xaaskiisa la mucaamaloodkeeda, oo markaa si gaara dee uga dhaarto, aynu arki doono. Wuxuu yihi wahuwa iilaagu lugatan masdaru aala, ficilka aala masdarkiisi weeye, yuuli iilaaan, waa kaas. Idaa xalafa waa hadduu dhaarto, yuqaalu dalika aala yuuli iilaaan baa la idhahda. Goormaa la idhahda? Idaa xalafa, hadduu dhaarto. Marka iilaagu luq ahaan waa alxalif, dhaarta weeye. Aala rasuulu llahi min nisaai shahran. Wa sharcanna xalifu zawjin, nin gabadh qaba dhaarashadii weeye, ninkaasoo yasixu ansaxayo alaaqu, alaaqiisu ansaxayo. Hadda waa quyuuda la soco, inuu zawji noqdo, waa inuu dhaartay, waa inuu zawj yahay. Zawjkaasi waa inuu yahay mid hadduu wax furo furniinkiisu ansaxayo. Liyamtanica, muxuu u dhaaranaya? Liyamtanica, si uu isaga daayo min waط'i zawjati, xaaskiisa galmadeeda, fii qubulihaa uga galmoodo. Oo inagii nidhi iilaaga alwau fi lqubul iyo alwau fi dubur waa kala xukuma, inagii nidhi. Mutlaqan, xalifan dhaar uu dhaarto oo mutlaqan, ama imtinaacan uu ka imtinaaco diidmo mutlaqan sii daysanoo waktiba dee aan muddo ku xadidnayn. Wallaahi laa ata'uki buu uhi, muddoba muu sheegin, waa iilaakaasi. Aw fawqa 4 ashhurin aw muqayadan, ama imtinaac iyo diidmo ku qaydan oo ku xidhan bimuddatin, muddo fowqa 4 ashhurin oo 4 bilood ka badan. Marka macnaheedu waa maxay? Muddo 4 bilood ka yar haddii uu ku xadido dhaartiisa, kaasi iilaagan axkaamtan la maaha. Iilaa waa la idhahdaa, laakiin iilaaga axkaamta soo socota la maaha. Wallahi inaanan 3 bilood kuu dhawaanay buuri, ama 3 bilood iyo 20, ama aduu wax 4 bilood ka yar, waa nin dhaartay un, axkaamtii dhaartun buu yeelanaya un, laakiin axkaamtan iilaagee soo socota yeelan maayo. Wuxuu yidhi waidaa xalafa hadduu dhaarto uu ku dhaarto anlaa yataa, calaa anlaa yataa inaanu u galmoon zawjatahu xaaskiisi mutlaqan, isagoon muddo ku qaydin, xalifan dhaar oo mutlaqan muddo ka sii daysan, aw muddatan aw muqayadan, ama dhaar ku qaydan bimuddatin muddo, muddadaasoo taziidu ka kororsan calaa 4 ashhur, 4 bilood, oo isagu muulin weeye. Waxaa la mida dee hadduu ta'biidiyeba, wallaahi laa ata'uki abadan hadduu idhaahdo, iyadana waa muuli ninkaasi. Laakiin muddo 4 bilood ka yar hadduu xaaskiisa galmadeeda ka dhaarto, waa dadkaa kale dhaartay unbuu la midi, ee axkaamtan iilaagee soo socota ma laha. Waay, oo bimacnaa wuxuu xaq isaga yeelanayaa inuu muddadaa iska dhamaysto mar hadday 4 bilood ka yartay. Waxaa kaloo xaq u yeelanaya dee inuu ka kafaaro guto iyadoon muddadiiba dhammaan, deetana uu ku noqdo. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Fa huwa isagu ee alxaalifu kaa dhaartay almadkuuru ee la sheegay muulin waa mid ka dhaartay buu noqonaya min zawjatihi. Sawaan waxaa isku mida xalafa dhaaraya billahi tacaala, ilaahay ku dhaaraya, wallaahi laa atawki yidhaahda, Wa sifaatihi, sifaatka Ilaahay ku dhaaraya, sifo sifaatka Ilaahay kamida, aw sifaatihi wey, ama sifaatka Ilahay ku dhaaraya, biqudrat illaahi ama bicizat illaahi laa ata'uki buuri. Aw callaqa ama ku xidhiyaa waط'a zawjatihi, xaaskiisa galmoodkeeda bialaaqin furniin ku xidhiyaa, oo yidha hadduu yidhaahdo waxa weeyaan in waطa'tuki fa anti aaliqun buu ihi, haddaan kuu galmoodo waad furanta. Aw cidqin ku xidhiyaayo wuxuu yihi tusaale ahaan in waطa'tuki facabdii xurun, haddaan kuu galmoodo addoonkayga hebel waa xor, oo dee waa dhaartay shabahdaa taasi. Ka qowli uu idhaahdo weyaan in waطa'tuki haddii aan kula mucaamalado fa anti aaliqu waad furantahay adigu, aw facabdii ama addoonkayga xurun weeye. Taas markaa ilaa yaanu magac ilaah iyo sifa ilahay ba ku dhaarane oo tacliiq alaaq biwaطihaa aw cidqin biwaطihaa baa sameeye, waa muulin ninkaasi. Fa idaa waiha haddaba haddii uu gabadhii sidaa uu ku yidhi uu la mucaamaloodo, taluqat way furmaysaa, ile alaaqeedu wacigeeda galmadeedu ku xidhnaa soo maa, galmadii haddii la helo dee waa alaaq mucallaqo wixii lagu xidhay la helay wey. Wacataqa alcabdu addoonkana wuu xoroobayaa, oo hadduu la mucaamaloodo addoonkii uu yihi haddaan kula mucaamaloodo waa xor, dee wuu xoroobaya, waayo liwujuudi almucallaq caleyh wixii lagu xidhay baa la helay. Waxaa la mid hadduu idhaahdo in waطa'tuki fadaratuki mulaqa ama aaliqun, haddaan adiga kula mucaamaloodo gabadhaan kula qabaa way furantay, dee markuu tan la mucaamaloodo tii kale way furmaysa. Laakiin iilaagii ma suulayo, iilaagi wuu suulaya, wayazuulu liilaa, iilaagii meesha uu ka baxaya waaye. Wakada saasoo kale waxaa lamida low qaala hadduu idhaahdo in waطa'tuka haddaan kula mucaamaloodo falilaahi ilaahay calaya dushayda salaatun baa u ahaatay, waa nadar, cibaadado samaynteed buu ku callaqay, aw sawmun baa ahaaday, aw xajun aw cidqun, fainahu yakuunu wuxuu noqonayaa muuliyan buu noqonaya aydane, oo haddii dee uu markaa itlaaqay ama muddo 4 bilood ka badan uu sheegay ama uu taabiidiyey abadeeyey. Wayuajalu waa loo mudeynaya low isaga. Maxaa laga yeelaya ninkii ilaagaa sameeyey? Goormuu muuli noqonaya baynu nihi? Maruu ka dhaarto dhaaraan muddo lahayn ama 4 bilood muddo ka badan uu ka dhaarto, kaa maxaa la yeelaya haddaba? 4 bilood inuu dhaartaa kaga maqnaado xaq buu leeyahy, sida aayaddu tilmaantay, liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. Inuu dhaartaa ka kafaaro guto uu ka soo noqdona xaq buu leeyahy, inuu 4 bilood iska dhamaysto gabadha uu kaga maqnaado dhaartaana xaq buu leeyahy. Waayo 4 bilood dumarku waa ka sabri karaan nin, laakiin ka badan maya baa la yidhi, sababtu waa taas. Wayuajalu waa loo mudaynaya, waa loo kaadinaya lahu isaga, yumhalu waa loo kaadinaya almuli kii xaaskiisa ka dhaartay xatman ta'jiilan kaadinoo xatman waajiba, xuran sababa waxaa isku mid a kaana haya xuran xor aw cabdan ama addoon haya. Fii zawjatin gabadh bimacnaa ka dhaart, fii zawjatin baa loogu mudaynaya dhe, zawjo mutiiqatin awoodda lilwaci, waciga awoodda, yanaa galma awoodda, oo midaan marka horeba galmaba awoodin haddii ay tahay tan uu ka dhaartay iilaaba wixiisu noqon maayaan. Maala waa sagiira laa taxtamilu rijaal, way yar tahay oo dee awrqaadba may gaadhin, ama waa qarnaa waa radqaa, mushkiladaasaa haysata. Te markaa dhaartiisa iyo dhaar la-aantiisa marka horeba maba arrinkaasi maba suurtooba sooma, iyadaanu ka suurtoobinba. Markaa dhaarashadoo ka dhaartay waxba soo kordhin mayso. Marka waa inay mutiiqa noqoto, mutiiqa lilwaci. In sa'alat baa loo mudaynayaa hadday dalabto daalika arrinkaa 4 ashhurin baa loo mudaynaya, loo kaadinaya 4 bilood. Marka in sa'alat daalika hadday muddaynta dalabto ayuu dee hadalku u muuqdaa, laakiin qeyd maa taas, iyadoo ha dalabto ama yaanay dalbin. Mar hadduu ka dhaarto dhaaraan wakti ku xidhnayn ama 4 bilood ka badan uu ka dhaarto ay tahayna xaaskiisii addoontii baa meesha laga saaraya.
Amaba se saasoo kale ay tahay mid mutiiqa lilwaط, iyadoo ha dalabto, ha tidhaahdo 4 bilood ha lay tiri, ama yaana odhanin 4-taa bilood horta waa loo mudaynayaao 4-taa bilood in loo kaadiyo xaq buu u leeyahay, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur. 4-ta bilood haddaba goormay bilaabmayaan? Wabtidaau 4-taa biloode loo tirinayo bilowgoodu fi zawjati, fi xaqi zawjati, xaaskii marka laga hadlayo, yaana azawjat alkaamila, dee tii si dhamaystiran xaas ugu ahaydee dalaaq rajci aanu ku dhicin, min aliilaahi bay ka bilaabmaysaa. Ayay ka ibtidaauhaa 4-taa bilood bilowgoodu fi zawjati, fii xaqi zawjati alkaamila, min aliilaahi bay ka bilaabmaysaa. Marka uu dhaartay, maalintuu dhaartay baa looga tirinaya hadday zawja kaamila tahy. Wa fi rajciyati, tii rajciyada ahaydna min arajcati, ila gabadha rajciyada ah dalaaq wuu furay, dalaaqii waa rajci, inta ciddada ay ku jirto axkaamu zawja bay leedahay fii umuur. Arrimaha maxaa ka mid ah? Iilaaga, yalxaquha aliilaa wayalxaquha adihaar wayalxaquha alaaq wa tarihuhu wa yarihuha. Laakiin maxay kaga duwan tahay taan laba furine zawja kaamila ah? Waxay kaga duwan tahay iyada 4-ta bilood ninka waxaa loo tirinaya maalintuu soo celiyo, ee maalintuu dhaartay looga tirin maayo. Oo waayo, dee inta aanu soo celin dalaaqu furay bay kaga xaaraan tahay, soo ma? Marka uu soo celiyo markaana maxay xaaraan kaga noqonaysaa? Dhaartii. Markaa dhaarti muddadii markuu soo celiyaa looga tirinaya. Uma bacda inqidaai hadi lmudda, muddadani markay dhammaato 4-taa biloode loo tirinaya ninkaa ilaaga sameeyey markay dhammaato, yukhayar, waa la dooransiinayaa, qaadiga way cidda dooransiinaya. Takhyiirkana haddaba kana bialabiha ahaanaya muddada loo kaadinayo inay iyadu dalabto shardi maaha, laakiin markay muddadii loo kaadinayo 4-ta biloodii dhammaato, takhyiirkan waa inay iyadu dalabto. Hadday iyadii raalli iskaga tahay inuu dhaartiisaa ku maqnaado, waxba qaadigu ninkaa doonan maayo, de doono 5 sannadood doona dhaartaa kaga maqnaado hadday iyadu raalli ku tahay. Lakin waa inay iyadu dalabto, ay tirahdo ninkani uu iga dhaartay, ilaa buu sameeyey bilaa muddo ah ama muddo 4 bilood ka badan, 4-tii bilood qaadi way dhammaadeene, ninka waxaad ii kala dooransiisaa inuu ifuro, dee anigu samada ka laalaadi maaye, iyo inuu dee dhaartii ka noqdo. Yukhayar, waxaa la kala dooransiinaya, qaadigu kala dooransiinaya almuli ninka xaaskiisa sidaa uga dhaartay bayna alfayati ay arajca, soo noqosho uu ka noqdo maxay dhaartiisii, oo dhaartii markaa muxuu goormuu noqonaya mid dhaartii ka noqday? Bian yuula wataswiiru dalika ama wayutasawaru dalika, arrinka waxaa lagu suuraysan karaa an yuulija, inuu idkhaaliyo almuuli kii dhaartay xaaskiisa ka dhaartay xashafatahu, xashafadiisa oo dakarka intiisa hore, aw qadraha, ama xashafada in la qadara min maqtuucihaa, xaalo intaa la qadarkahay miday xashafadii ka go-an tahay xaggiisa ka hatay, biqubuli lmar'ati, gabadhi uu ka dhaartay ashwa cahdiye qubusheeda, duburtii maya, waa meel ay ku kala duwan yihin. Marka aw qadrahaa min maqtuucidaada, min maqtuucihaadaasi waa qeyd, xashafadii iyadoo ku taalla in la qadaroon xashafadii ahayn hadduu idkhaaliyo mid dhaartii ka noqday noqon maayo. Waayo wtakfiira bayna alfayat soo noqoshiya watakfiir ay maca takfiiri iyo kafaare gudasho iyadoo ay la socoto dhe kafaare gudasho lilyamiini dhaartii uga kafaare guto. Markuu gabadhii la mucaamalado, ila dhaartiisi wuu jabiyey, muddadii may dhammaane, waa inuu dhaartii ka kafaare guto. In kaana hadduu ahaa, goormuu dhaarta ka kafaaro gudanaya? In kaana hadduu ahaa xalifuhu, dhaarashadiisu billahi tacala, ilahay inuu ku dhaartay ama sifa sifaatka ilahay ka mida, calaa tarki waطiha Uu ku dhaartay gelmadeeda inuu ka tago isagoo magaca Ilaahay isticmaalay. Waalaaqi bayna alfayati buu kala dooransiinayaa inuu ka noqdo dhaartii iyo waalaaqi iyo furniin lilmaxluufi calayha uu furo. Haddaa la soco, haddii magaca Ilahay waxaanahay inuu ku dhaartay marka hore, sida dee alaaq iyo cidqi iyo nadar iyo dee waxaasi markuu dhaco uu ku calliqay, waigii hadduu dhaco wixii uu ku calliqo alaaqii ama cidqigiina uu dhacaya, soo ma sayn hore usoo sheegnay. Nadarkiina dee laazim buu ku noqonaya, soom iyo xaj iyo hadduu ku nadray. Fain imtanaca haddaba hadduu diido azawju ninkii min alfayati buu diiday inuu dhaartii ka noqdo iyo waalaaqi furniinkii, labadiiba uu diiday. Furina maayo, dhaartiina ka noqon maayo, muddadayda waan dhamaysanayaa buuri, 4ta bilood ka badan. Alaqa waa furayaa gabadhii caleyhi isaga waa ku dul furaya alxaakimu, isagoon isagu furin buu xaakimkii qaadigiibaa furaya, isagoo isaga ka naaibo meeshiisii galay. Markaa ma alaqtuki buu ku odhanaya xaakimku, ma isagaa qabay? Dee maya. Awqactu can fulaanin calaa fulaanata alqa, anoo hebel ka naa'iba ayaan dalqad xaggiisa ah xaaskiisaa heblaaye ku riday, saasuu odhanaya. Dalqatan buu furayaa waaxidatan qura oo rajciye weliba ah, dalqa rajciya waaxida oo rajciya. Fain alaqa hadduu furo, ila intaasaa maqsuudkii ku xaasilaya mogta. Fain alaqa hadduu furo akara ka badan minhaa dalqadaas, dalaaqan oo akara ka badan minhaa dalqad, lam yaqac dhici maayo wixii ka badan. Saddex hadduu ku furo miduma dhacaysa, laba hadduu ku furo miduma dhacaysa. Fain imtanaca hadduu diido haddaba min alfayati soo noqoshadii faqad, furniin ma diidane, muxuu diiday? Gabadhii inuu ku noqdo wixii uu ka dhaartay dee uu ku noqdo. Amara wuxuu faraya alxaakimu xaakimku bialaaqi, ila isagaaba ogole. Liladiina yuluuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur fain faauu faina allaha gafuuru raxiim wain cazamuu dalaaqa faina allaha samiicu caliim. Faslu fi dhihaar, fasalkani wuxuu ku saabsanya waxaa loo yaqaano dhihaarka iyo axkaamta uu leeyahy. Faslu fi axkaami dhihaar. Wuxu uhi wdhihaaru an yaquula waa inuu idhaahdo alrajulu ninku lizawjatihi xaaskiisa waa inuu ku idhaahdo anti adigu gabadhay calaya dushayda ka dahri ummi dhabarka hooyaday oo kale ayaa adiga tahay. Markaa dee tani waa suurada haalibkaa unbuu ee asliga wey, ee calaa dahri ukhti iyo calaa dahri binti iyo. Wa huwa dhihaarku luqatan maakhud waa mid laga soo qaatay min adahri baa laga soo qaatay dhabarka. Oo anti calaya ka dahri ummi baa suuradiisa asalkaa ah inuu dhabarka hooyadii sheego, laakiin shardi maaha calaa cayni ummi iyo calaa rijli ummi iyo calaa batni ummi iyo waa la mid. Wa sharcanna tashbiihu zawji ninku waa inuu shabaho azawju zawjatahu xaaskiisi waa inuu ku shabaho hayr albaaini xaaskii aan baaine ka ahayn, biunthaa mid dhadig waa inuu ku shabaho, taa dhadigoo lam takun aan ahayn xilan xalaal aanu ahayn, lam takun aan hiya iyadu xilan mid xalaalo aan lahu isaga. Taas waa inuu ku shabaho ninku zawj waa inuu ka xaasilo, zawjo waa inay noqoto mushabahu xagga xurmadana waa inuu kaga shabahayo xaaraannimada, xagga xaaraannimada. Zawjadii khayr albaaini oo maxaa soo gelaya? Rajciyadii oo dhihaarkuu ku dhacaa waa inaga nidhi, isagoo furay alaaq rajciya oo ciddadii ay ku jirto, dhihaar hadduu ka sameeyo dhihaarkaasi uu guntamaya, fii xukmi zawja ayay leedahay. Biuntha waa inuu ku shabaho lam takun xilan lahu qablu, oon hore xalaal ugu ahayn, macnaa mid dee xaaraannimadeedu mid soo darisay aanay ahayn, laakiin mid xaaraannimadeedu soo darisay hadduu ku shabaho dhihaar noqon maayo. Maala wuxuu ku shabahay biukhtiha, anti calaya Ka dahri ukhtika, ukhtiki ayuu yihi, dihaar noqon maayo. Ama anti calaya ka dahri zawjati ibni, waayo dee taxriimkeedu waa shay taari'a sooma. Waayahay. Wadihaaru an yaquula waa inu ihahdo arajulu ninku lizawjati xaaskiisa waa inuu ku idhaahdo anti adigu gabadhay calaya dusheeda ka dahri ummi, hooyada dhabarkeedoo kale ad iga tahy. Marka tani waa suuratahu alasliya alkathiira alghaaliba, suurada asalka waa dihaarka haalibkaa. Muraadku alxasri maaha, laba dhinacba xasri loogama jeedo koobiso. Dahriga xubin kale dee haddii uu sheego waa la miduun. Xagga alumna shardi maaha inuu hooyadii ku shabaho, waa ti lagu uri dee mid kastoo dhadigoo aan hore xalaal ugu ahayn, waa ti lagu uri. Wakhusa waa la gaar yeelay adahru dhabarka duuna albatn, caloosha la'aanteed maalan tusaale ahaan, lianna dahra maxaa yele dhabarku mawdicu rukuubi weeye, waa meesha dee la fuulo, wazawjatuna markuubu zawji weeye. Faida qaala hadduu idhaahdo lahaa xaaskiisii daalika hadalkaa uu ku idhahdo ee anti calaya ka dahri ummi uu ku idhaahdo, walam yutbicu aanu raacin bialaaqi furniin, saara wuxuu noqonayaa caa'idan buu noqonayaa, ay mukhaalifan liqowlihi, mid qowlkiisii khilaafay buu noqonayaa. Ile soo mu odhan hooyaday oo kale ad iga tahay, hooyadii oo kale maxay kaga noqonaysaa dee inaanay dee xaas u noqon soo ma. Marka ninkii markuu xaaskiisii dihaara ka sameeyo laba midkood buu noqonaya, la soco. Ta koobaad inuu markaaba furo oo dihaarkiisa iyo dalaaqiisa aanu u dhaxayn wakti furniin uu suurtoobo, furniin qaadaya, khalaas kaasi caa'id maaha oo waxba kafaaro laguma laha. Ilaa hadalkiisi uu kaga dhameeyeyo waa kan kaga dhigay hooyadii oo kale ama inantiisii oo kale ama walaashii oo kale dee dalaaqa iskaga xaaraantimeeye. Ka labaad wuxuu noqonayaa xaaskii dihaar buu ka sameeyey oo hooyadii oo kale ad iga tahay buuhi xagga xaaraannimada, ama xubin dee hooyadii kamida buu ku shabahay, ama dee inantiisa ama walaashii eddadii habaryarti dumarkaa dee sida weligoodba xaaraanta ka ah ee marna aan xalaal u ahayn. Intaa markuu yidhi furniin ma raacin oo wakti uu ku furi karo iyadoo uu soo maray baanu furin, ninkaasi hadalkiisi miyaanu khilaafin? Ile xaaskiisii mid sida hooyadii xaaraan uga ah buu ku sheegay, manuu furine weli xaas bay usii tahay, hadalkiisi uu khilaafay. Marka cawdka saasay ku fasireen shaaficiyadu, tafaasiir kale culimada kale way leeyihin. An laa yualliqahaa bacda adihaari, inaanu furin dihaarka dabadii. Waa yahay. Walazimatu waxaa waajib ku noqonaya xiinaidin markaa aanu dihaarka alaaq raacin ee caaidu noqday alkafaaratu baa waajib ku noqonaysa, kafaarada, kafaara gudasho. Wa hiya kafaaradaasi muratabatun weeye, waa mid kala horeysa ibtidaan waintihaanba, bilow ahaan iyo dhammaad ahaanba. Kafaaratulyamiin iyadu waxay muratabo tahay intihaaan, ee ibtidaan muratabo ma waa mukhayara sooma. Xagga bilowga wuxuu kala dooranayaa cidqu raqaba, itcaam casharati masaakiin aw kiswatu. Xaggaa hore markaa muratabo kamaaha, xagga dambe muratabo ka tahay oo saddexdaa markuu midnaba awoodi waayo ayuu fa siyaamu 3 ayaam. Lakin kafaaratu dihaar bilow ahaan iyo dhammaad ahaanba waa murataba. Ayib, oo siday muratabo u tahayna dee waa inoo socota. Wadakara wuxuu sheegay almusanifu bayaana tartiibihaa, tartiibteeda caddaynteeda uu sheegay, fii qowli buu ku sheegay uu yihi walkafaaratu kafaarada ku waajibtay ninkaa dihaarka sameeye deetana xaaskii iska sii haystay cidqu raqabatin weeye, addoon xoreynti, addoontaasi oo mumina, qof muumina ah, yani qabla alcitqi waa inay qof muumina u ahaa. Iimaankana halkan aliimaan aladi tatacalaq bihi axkaam dunya baa looga jeeda, iimaankii jannada lagu gelaye loogama jeedo, waa kaa inaguma ogaan karno, qalbigu ku xidhay. Wa muslimatin muminatin muslimatin waa tafsiirun imika muslimatin Dee muumina halkan oo kale ma odhan karno dee waa ida ijtamaca iftaraqa oo kale halkan kuma dabaqi karno, ila nas maaha, waa hadal dade. Walow biislaami axadi abaweyha, muslimada kuba ahaato, walow kaanad haba ahaato muslima biislaami axadi abaweyha, labadeeda waalid midkood inuu muslim yahay, bimacnaa dee waa qof yar dee on qaan gaadhin. Haddii labadiisa waalid miduu muslim yahay, isna maxaa loo xukumaya? Inuu muslim yahay ilaa uu qaan gaadhayo, dee islaamnimada ku baaqi ahaanayo ama uu gaalnimo dooranayo. Ama tabac de oo ilmo yaroo lasoo qafaashay tusaale ahaan oon waalidkiina aanu la socon, saynu insha Allah minhaajkii ku arki doono. Qofka soo qafaashay mar hadduu muslim yahay, islaamnima isna loo xukumaya, kaasaa la raacinaya, ila kaa cid uga dhowey maanta ma jirte. Waxaa la mida dee kii daarta laga helay, daarulislaam baa laga helay ilmo yaroo dee calaamaat riq dee tusaale ahaan ay ka muuqdaan waay, oo saliimatin ka badqabta min alcuyuubi iimihii almudirati ee dhibayey bilcamali shaqadii walkasbi tabcashada. Marka addoonka la xoreynaya maxaa shardiga? Fataxriiru raqabatin mu'mina, taa aayaddaa lagu sheegay soo ma? Ayib, aayaddee lagu sheegay kafaarat lqatliga soo ma? Lakin kafaaratu dihaarka miyaa iimaan la raaciye? Ya lama raacin. Marka min baabi xamli lmutlaq cala lmuqayad wey. Halkan kafaaratu dihaar iyadoo mutlaqa bay soo aroortay, kafaarat lqatlina fi suurati nisana iyadoo muqayada biliimaan. Marka mutlaqan muqayadkaasaa lagu fasiray. Ayib, waxaa kaloo shardiga inay timid ka badqabta ceebaha camalka ka hor istaagaya, waayo qofka addoonkaa marka la xoreynayo maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa marka la xoreynayo dee inuu noqdo qof madax banaanaado oo dee dhammaystiran inuu noqdo. Idraaran dhibitaan bayinan cad. Marka hadduu yahay dee mid curyaan oo kale ama indhala ama oo la xoreeyo, dee isna waxama shaqaysan karo, qofkii masaariiftu ugu waajibtayna waa tan laga hoos saaray. Marka dhib baa loo kordhiyey, dee in wax loo taraana dee xoreynta looga jeeday. Fain lam yajid haddaanu helin almudaahiru kaa dihaarka sameeyey alraqabata, raqabada almadkuurata ee la sheegay sifaatkaa leh, oo si aanu ku helin bian cajaza canha, waa inuu kari waayo xisan si la taaban karo uu kari waayo, addoomaba ma jiraanba sida imika oo kale, aw sharcan baanu u awoodin oo aanu u helinoo addoomi waa la helayaa, laakiin wax dheeraad ka ah waxaanu hayn, wax dheeraad ka ah kifaayatiisa, kifaayatahu wa kifaayata man yumawinuhu. Tusaale ahaan kifaayat alcumr wax dheeraad ka ma haysto, wax isaga cumrigiisa haalibkaa ku filan iyo dadka uu mas-uulka ka yahay oo uu ku soo iibiye addoon ma hayo. Fa siyaamu facaleyhi waxaa ku waajibay siyaamu shahrayn, 2 bilood soomkood, mutataabicayni, labadaa biloodoo xidhiidha. Cudurdaar la-aan hadduu u kala jaro wuu soo bilaabaya, hadduu cudurdaar u kala jarona cudurdaarkaa la eegaya. Cudurdaarku haddii cudran oo yunaafi soom, waxay soomkaba isdiidayaan, kaasi ka kala jari maayo, sida tusaaleahaan waalidii iyo miir doorsoonkii waxyaabaha noocaas. Hadduu yahay cudran oo laa yunaafi soom, oonay soomka isdiidahayn, sida safar iyo marad iyo ila soomku wuu ansaxaya isagoo musaafir hadduu soomo ma isagoo mariide, uu ka kala jaraya kaasi, waa inuu dib usoo bilaabo. Bil markuu 2 bilood markuu soomay ayuu maalin safray, safarka awgii u afuray, uu soo bilaabaya. Maalin buu xanuunsaday, xanuunka awgii buu afuray, uu soo bilaabaya. Marka cudurigu hadduu yahay cudran oo yunaafi soom, ka kala jari maayo, wuu ku dul dhisayaa uun intii hore uu soomay. Hadduu yahay cudran oo laa yunaafi soom kalmaradi wasafarna, wuu ka kala jaraya. Wayuctabar waxaa loo eegayaa ashahraani, labada bilood, bilhilaali, bishaa bilataa loo eegaya. December iyo November iyo waxaa loo tirin maayo. Axkaamtoo dhami wakti lagu xidhoo dhami ama bila lagu xidhoo dhami taasay ku xidhantay bisha halaa ka bilata. Walow naqasa haba nuqsaamo kullun mid kastoo minhumaa labada bilood ka midi can 30 yowman, 30 maalmood ha ka nuqsaamee. Inagu bishun baynu eegeynaa, 29 hadday doonaya labada biloodba ha ku dhamaadaanbe. Wayakuunu wuxuu noqonayaa soomuhumaa labada bilood soomkoodu biniyati lkafaarati, kafaara gudasho niyadoodu inuu ku soomo min aleyli, Habeenkii uu niyeysto, waa inuu habeenkii soomkaa niyeysto, ila waa soom farale. Isla markaa waa in niyada ay la socoto inuu u soomayo lilkafaara. Walaa yushtaratu lama shardiyo niyatu tataabucin, soomkaasi inuu xidhiidh yahay inuu niyeysto, inuu waaqican xidhiidh noqdo ayuunbaa shardiga fil asax. Fain lam yastatic haddaanu awoodin almudaahiru ninkii dihaarka sameeyey sooma shahreyni, labada bilood soomkoodaanu awoodin. Sidaanu awoodin labada bilood soomkooda, de waa qof gaboobay oo lama soomi karo, ama waa uu xanuunsanayaa, xanuun 2 bilood ama ka badanba dee daa'ime ayaa haya sida loo bartay waay. Aw lam yastatic, ama ma waa awooda labada bilood soomkoodii, lam yastatic ma awoodo tataabucahumaa iyagoo xidhiidhsan inuu soomo, fa icaamu 60 miskiina, 60 miskiin quudintood baa waajib ku ah, sida qur-aanku uu sheegay. Aw faqiiran, ama faqiir. Markaa looma baahnayn ba inuu faqiir sheego, waayo miskiin mar haddii la itlaaqo faqiirkuna waa ku jira, laakiin isagu wuxuu leeyahy mar haddii dee miskiin la sheegay faqiirkuna waa kasii liita. Kullu miskiinin miskiin kaste, ay likulli miskiinin miskiin kaste aw faqiirin muddun baa u sugnaaday, mud raashina oo min jinsi alxabbi, raashinkii jinsigiisa ka mida, almukhraji ee lagu bixinaya fi zakaati alfitr. Waa inuu xabbi ahaado de midho daqiiq iyo waxaas kuma baxay, isagaaba sheegi. Waxayna marka waxaa shardi u ah raashinka uu kafaarada ku bixinayo inuu lahaado shuruuddii raashinkii zakaatulfitrida gelayay. Waxiinaidin mar haddii saa loo shardiyo, fa yakuunu wuxuu noqonaya raashinkaasi min haalibi quuti beledilmukafiri, kaa kafaare gudanaya beledkiisa raashinka u haalibkaa, quudka u haalibkaa. Ka burin oo kale weeye, waa sida qamadidii, wa shaciirin heedi, laa daqiiqin daqiiq maya, ila xabi maahe, wa sawiiqin basadiina maya, iyo boorashka iyo waxaas. Waidaa cajaza hadduu ka caajisuu kari waayo almukafiru can alkhisaali halaai, saddexaa midna waa kari waaya, addoon u xoreeyo, 2 bilood oo xidhiidha, 60 miskiin quudintood. Istaqarat ilkafaaratu, kafaaradii waa sugmaysaa, fii dimati dumadiisay ku sugmaysaayo deen ahaan baa loogu lahaanaya. Faidaa qadara hadduu awoodo bacda dalika intaa dabadeed calaa khaslatin buu awooday qodob ka mida saddexdii qodob kafaarada u noqonayay, facalaa taasuu samayn. Walow qadara hadduu awoodo calaa bacdihaa barhkeedna, ka muddi tacaamin buu awooday mud raashina aw bacdi muddin ama mud barhki, akhraja wuu bixinaya, intii kale waa lagu lahaanaya. Soomku isagu dee tataabuc buu u baahan yahy, ma qaybsamayo, addoonna ma qaybsamayo, laakiin raashinka oo kalea qaybsami karo. Hadduu raashinka in kamida awoodo, intaa horta inuu bixiyaa waajib bay ku tahay, inta kalena deen ahaan baa loogu lahaanaya. Oo almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Walaa yaxilu xalaalu maa lilmudaahiri, ninka xaaskiisii dihaarka ka sameeyey, watuha inuu u galmoodo, ay zawjatihi allatii taasoo daahara minha dihaara ka sameeyey, xataa yukafira ilaa uu kafaaro gudanayo oo uu ku kafaaro gudanayo bilkafaarati almadkuurati min qabli an yatamaasa, soo ilahay ma odhan taana istaaban. Kafaarada la sheegay ilaa uu ku kafaaro gudanayo uma dhowaan karo mar hadduu yihi hooyaday oo kale adiga tahay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.